Somaliland. Laakiin waxa weeye, waxa uu sheegay weji waa runtiisa, way jiraan, laakiin dee dadkaa samaystay, dowladii may sameyn, dowladii may sameyn. Waddadii bay qodanayaan, samaysanayaan, iskuulkii bay samayn, iyagoo iska bixinayaan, laydhkii, caafimaadkii. Yani wax alle waxaynu deliver garayna ummaddeena 28 yearskaas ma jiro. We deliver nothing. Ilmaadarisdaysa baynu nahay, ma ogtahay? Laakiin government system, government waynu baabiinay ee adduunku ugu isticmaalayeen. Waxay la tahay imankana haddaad dee xeerkaa uu ka shaqeeyeen, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska, FCO-du aad iyo aad bay u jeceshay inay waxayna tarto meel kastaba, booliiska, security-ga, xagga qaransa mediaha. Laakiin in fact dad ay la shaqeeyaan maan lahayn, ma jiro dad la shaqeeya. Mushkiladda haysta waxa weeye capacity ayaan maanta institutionska dadka madaxda ka yahay capacity ma leh. Capacity aan dal ku wadi karno madaxda meesha joogta maanta ma leh. Idinkaa maanta u badan shacbiga, idinkana waxay idin qaadisay qabyaalad. Voicekiinaas hadduu soo bixi lahaa ood midaysantihiin oo jaraa'idkiinu jaraa'id runta sheegaya tahay, principle leh, codkiina meesha ka maqan. Soomaaliya maanta, Somaliland maalin ay ka khatar badan tahay ma jirto, umana ogin. Waxayna dile bahalqaad la yidhahdo drug ah ina seexinaya. Waxa weeye, waxaa kaloo ina jira waxa weeye waxaan la kala saarayn qarankii iyo leaderskii. Adoo u cadhaysan dowladoo mucaarid ka ah ayaa inaad kala saaren wixii dalka waxyeelaya wejigii sumcaddiisa executive isku urureen. Marka qofkii hay'addii hay'adda kale kaa ilaalinaysa dee executive baa xukumaya. Hadda baanu soo qaadayaae, maalintii dhaweetee muranku jiray waxaanan u tegey guddoomiyaha maxkamadda cadaala distoorka oo isla ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku yidhi toddobada lixdaa qofee la sameeyey sharcigii lagu soo abuurayna ma fiicneen, waana la isku haystaaye, ha dhaarin baan ku idhi inta laga heshiinayo. Sharcigii baad haystaaye, guddoomiyaha ogta guurtidana waxaad ku tidhahaa extension aad samaynaysaa ma jirto oon ahayn wax technical ah. Guddoomiyihii ansaa ku kala tagnay anoo Kenya tegaya, isagii baaba u soo labistayoo oo dhaariyey. Anigaas taasmi waxay ku tusaysaa laakiin ee ilaalin lahaa distoorka ilaalin lahaa ee madaxweyne u tegi lahaa, madaxweyne si waxaan waa la iskuna haystaa, qaarna sharciyaday jebiyeen in waa xeerku hayaa, toddobadiina ma dhami, lix baa la soo magacaabay, jooji. Isagii baaba u quweeyey. Laanna waxaan ku yidhi telefoon soo diro, dee dal gaaraa samaysateene, tii la wada waa ka tagteene, bal xuduudiisa ii soo sheeg baan ku yidhi.